Dhowaan bay ahayd markii shirkadda Horseed lagu wareejiyey nadaafadda magaalada Boorama, taasoo ballanqaaday inay iyadu ka shaqayn doonto daryeelka nadaafadeed ee magaalada Boorama ay u baahan tahay, ayna bulshada u qaban doonto adeegyo kala duwan oo xagga nadaafadda ah si loo yareeyo xaaladda caafimaad darro ee ka iman karta qashinka, taasoo marka aad marto suuqa magaalada Boorama gudaheeda ay ka muuqato bilic fiican oo nadaafadeed, taana ay ku ammaanan tahay shirkadda Horseed. Balse waxaa cabasho xooggan ka muujiyey haween degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee xiga xagga Faaraxyood, kuwaasi oo sheegay inay cabashadoodu la xidhiidho qashinka oo aan laga qaadin. Si kasta
Qashka kuwa imika noo buuxa meel kasta oo kuwa baaldiyaasha ku jira, qashinkiina oo kaa noo yaal. Saddexdaa cisho inanka xidhan yahay, wax leex nala qaadaan weyne. Gaadhigoo saaka u dambaysana soo mara una diiday. Marka inankiina una dhaafay inankii. Markaa qashinkaa kaloolo ka dilaacaya ummadduna kuu sheegtay, yaan anaguna kuu sheegayna walaa. Assalaamu calaykum.
Baabuur gidaafka adoonkaa soo maro nooma joojinayo, bulshadkaa nagama qaadayaan, inay noo daayaan baan ka codsanaynaa.
Qoladii qashinka, masaakiin baa qashinka naga qaadi jiray, masaakiintii waa naloo diiday. Waxa weeye baabuurtiina lacag keena way leeyihiin, qashinadu waa nooga tageen. Marka waxaa halkaa wada yaal oo dhan waa wada xashiish. Halka xaafadda xashiish baa yaal, kuwa xashiish baa yaal, kuwa xashiish baa yaal. Marka waan ka dacwoonaynaa qoladii dowladda, waan uga dacwoonaynaa inay masaakiinteedi nagu soo celiso 1000-ka shilin 2000 naga qaadanaysay. Dadkiina aad bay xaafadaha ugu baktiyeen, masaakiintii 2000 qaadanay, iyaguna 5000 ka yar way diideen. Hadda baabuurta wadata hadda reerkaa waa diideen, reerkaa waa diideen, kulli lacag baa laga wada qaatay. Qaar baa 10 10,000, 5 5,000 kulli laga qaatay. Baabuurkii markii la keenana lacag baa la doonaya dadkii inay ka qaataan. Marka lacag waxa weeye lacag haddaan bixinayno, masaakiintaan lacagtii siinayna, siin mayno shirkad, annagu lacag siin mayno. Marka masaakiintiina xaafadihii bay ku wada baktiyayaan, qof og haba yaraatee ma jira. Guryihiina luqluqyadan soo gelgeli maayaan nimanka la yidhaha baabuurta wataa. Guryo badan baan hadda ku geynaynaa, ilaa iyo 20 guri oo kulli xashiish ku wada yaalo. Ninkii naga guri jiray, gabadhii naga guri jirayna waa kuwaan qolyihii naga guri jiray. Hadda gurigaas waa ka way ku diideen maalintii dhigto, qoladii gaariga dheer way kaga tageen 10,000 hadayna bixin, annagu waa kuwaas.
Kuwa kale u yaallaa.
Kulli way wada yaalliin. Gabadhaana waa kuwaan dadkii masaakiinada. Haddana reerka waa lagu geynay, way kaga tageen. Bal soo weydii adiguma lacagta intay ka qaadanayeen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadre Cismaan Ducaale, ka mid ah dadkan xaafadan Sheekh Cali Jowhar, gaar ahaan Faaraxyo degan, waxaanu ka cabanaynaa annaku maaragtay gidaafadii qashinkii dadkii naga guraayeyna waa loo diiday, cid naga qaado oo kalena ma hayno. Xaafadaha qaarkood ay soo mareen shirkadan Horseed ee la sameeyey, waxay yidhaahdeen halkii 1000-ka shilin ama 2000 wixii aanu masaakiinta siina ay ku qaadanayeen, 5000 oo shilin ayaad bixinaysiin, bishiina $5 baad bixinaysiin baa lagu yidhi. Marka wax weeyaan $5na waxaa la qaadayaa baa layidhi bishii. Lacagta intaa leeg dadkaas iyagaa idiin sheegi, nin walba itaalkiisa isaga qof walba idiin sheegi. Qashinkana waa laynu wada tusi, xaafad xaafad baad u dhex mari ood u arki ood aftidooda u qaadi. Gidaafadaydiina waad aragteen siday noogu tuulan tahay. Ha u taliso dawladda hoose, waxay ugu tala gashay yaa iskarogadii dawladda hoose wayna diiday. Ninka shirkadda ah anu waxaan kula talin lahaa inay kor u socdaan, ay gidaafadda ka gudbaan, intay qashin ku soo noqonayaan in ay wax kale shirkad kale samaystaan oy warshada sameeyaan oy dalka soo geliyaan wax ummadda waxwa oo dadka masaakiinta qashinka u daayaan. Waanay ahayn dadkii ka shaqayn jiray ha u dirtaanoo ha siiyaan waxay dadka kaleba siinayaan.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ka soo yeedhay haweenka xaafadda reer Faaraxyood ee Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay u taallaa sidii ay uga jawaabi lahaayeen mas-uuliyiinta shirkadda Horseed. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.